Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraaweyn. Saakay waxaa ugu dooroon madaxda sare ee maamulka Puntland oo ku dhawaaqay inay kalsoonidii kala laabteen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mid ka mid ah askarta ciidanka deegaanka oo lagu dilay deegaanka markaasi kala beer ee dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ee warar ka soo baxaya dilkiisa. Shacabka caasimadda oo siyaabo kala duwan uga hadlay ansixintii dastuurka ee shalay ku meelmariyeen golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mas'uuliyiin kale oo ku hor yimid tallaabadii golaha shacabka baarlamaanka dalka. Wararka ka baxsan Soomaaliya saaka waxaa ugu dooroon maamulka masjidka xaramka oo beeniyey warar laga faafiyey imaamka masaajidkaas Sheekh Cabdiraxmaan Sudeys.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan iyo maqal wanaagsan dhegeystayaal, inta aad soo maqasheen ayaa ahaa qodobadii ugu doorka xulnaa warkeena subax ee saakay. Waa axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 31-da Maarso 2024-ka. Kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan haddii rabbi la gaara. Saakay waxaa idin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Puntland aynu ku bilowno. Madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland ayaa saqdiga dhexe ee xalay soo saaray war ay guud ahaan ku qaadaceen kasii mid noqoshada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkan Mustafa Cali Cabdi ayaa soo jeedinaya.
Shir degdeg ah oo ay xalay ay yeesheen golaha wasiirada maamul goboleedka Puntland ayaa soo ilaaday, kaasoo looga arrinsanayay tallaabadii uu qaaday Baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka degdega uu guddoominayay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa tashi dheer kadib lagu gaaray mowqifka maamul ku aadan meelmarinta wax ka beddelka dastuurka oo ay gadaal ay ka riixaysay Villa Soomaaliya. Golaha wasiirada maamul goboleedka Puntland ayaa aqoonsigii kala laabtay dowladda federaalk Soomaaliya, siday xaqiijiyeen xogaha ka soo baxay shirka usoo gabagaboobay golaha wasiirada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna maamulka ku eedeeyey inuu jebiyey dastuurkii lagu doortay. Sidoo kalena golaha ayaa gaaray go'aano kale oo lagu cuskaday qodobka afraad ee dastuurka dowlad goboleedka Puntland. Puntland ayaa horey u diidanay sida ay Villa Soomaaliya u waddo wax ka beddelka dastuurka, iyadoo ka digtay wixii ka dhacay xarunta baarlamaanka xilli hoggaankeeda uu khilaaf siyaasadeed oo xooggan uu kala dhexeeyo madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha Maarso 2024 shir aan caadi ahayn ku yeeshay caasimadda Garowe golaha xukuumadda dowladda Puntland. Shirka waxaa looga arrinsaday tallaabada ay shalay oo ah 30-kii Maarso 2024 ay golayaasha dowladda federaalka ah ku buriyeen dastuurkii lagu ansixiyey magaalada Muqdisho 2012, taa beddelkeedana si sharciga baalmarsan loogu meelmariyey dastuur cusub oo laga leeyahay dano gaar ah. Tallaabadaas oo ay dowladda Puntland hore marar badan uga digtay in haddii lagu tillaabsado ay wax u dhimayso midnimada, dowlad dhiska iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Puntland waxay u aragtaa in go'aankii golayaasha federaalku ay shalay gaareen uu buriyey sharciyaddii iyo heshiisyadii ilaalinaysay midnimada dalka ee ku dhisnayd hannaanka federaalka ah. Dowladda Puntland iyadoo ka duuleysa 1 qodobka 142aad ee dastuurka federaalka ku-meelgaarka ah, kaas oo dhigaya ilaa inta laga gaarayo goorta dhammaan dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka lagu waafajinayo dastuurka dowladda federaalka, maamuladii jiray ka hor inta aan la qaadan dastuurka ku-meelgaarka ah waxay sii haysanayaan awoodaha dastuurkoodu siinayo. Qodobka labaad, qodobka Afraad ee dastuurka dowladda Puntland, farqadiisa afraad, xarfaha ba iyo ta, kuwaas oo dhigaya: dowladda Puntland waxaa u bannaanaanaysa in ay dib u eegto kasii mid ahaanshaha dowladda dhexe ee federaalka haddii Soomaalidu ku heshiin weydo qaab dhismeed dowladeed oo aan ka hooseyn nidaamka federaalka ah, ayna daba dheeraadaan degenaansho la'aanta iyo dagaalada ka aloosan qaybo kale ee Soomaaliya. Qodobka saddexaad, sidoo kale iyadoo la tix raacayo lana fulinayo go'aamadii ka soo baxay shirweynihii wadatashiga guud ee Puntland ee ka qabsoomay Garowe 17-kii Maarso 2020, qodobkiisa 10aad, kaas oo lagu go'aamiyey in dowladda Puntland ay qaadan karto go'aan kasta oo lagu badbaadinayo masiirka iyo mustaqbalka ummaddeeda ee dastuurka federaalka iyo Puntland u oggol yahay kuna matasho shacabkeeda. Haddaba dowladda Puntland waxay gaartay go'aamadan.
Waxay ahaayeen mas'uuliyiintii Puntland ee xalay ku shiray Garowe islamarkaana qaadacay kasi mid noqoshada midnimada Soomaaliya. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya askari ka tirsan ciidanka dowladda oo Allaha u naxariistay Axmed Muumin oo ka mid ahaa ciidanka deegaanka ku dilay deegaanka Kalabeer oo dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dilkan oo dhacay xalay maqribnimadii ayaa wararkaynu helayn waxa ay sheegayaan in markii uu dilka geystay kadib askariga ka tirsanaa ciidanka dowladda uu goobta uu ka baxsaday. Axmed Muumin ayaa aada loogu xasuustaa inuu door weyn ku lahaa dagaaladii ka dhacay qeybo ka tirsan Hiiraan ee Al-Shabaab lagula dagaalamayay, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey uu ahaa mid ku sugnaa deegaanada Hiiraan ee hadda ka cagan gacanta Al-Shabaab. Axmed Muumin ayaa xilliga la dilayay waxaa la sheegay in isaga iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan kuwa deegaanka iyo kuwa dowladuba ay ku sugnaayeen deegaankan oo dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne. Ilaa haddana ma jirto wax war ah oo kasoo baxay maamulka deegaanka iyo midka gobolka ee lagaga hadlayay dilka loo geystay Axmed Muumin oo macruuf ka ahaa gobolka Hiiraan markay timaado dhinaca dagaaladii Al-Shabaab lala galay. Askarta ka tirsan ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa xilliyada qaar sidan oo kale dilal isu geysta dhexdooda, xilliyada qaarna dad shacab ah ayay dilaan. Inta badanna Hiiraan waa ay ku yar tahay in maxkamado ay kasoo muuqdaan dadka dilalka geysta, arrimahaasi oo weli aanan markaasi jawaabo rasmi ah loo helin. Shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ka hadlay ansixinta afar ka mid ah cutubyada dastuurka dalka oo muran xoogan mucaaradku ay kala hortagayaan xilligan, sida uu ku warramaya Cabdixakiin Xasan Cali.
Xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh waxa ay ku ansixiyeen afarta cusub ee ugu horeysa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo dhowaanahani doodiisa ay ka socotay xarunta golaha shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka xildhibaanada labada gole oo maanta lagu qabtay xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaana waxaa soo xaadiray 254 xildhibaan oo kala ahay 212 xildhibaan oo golaha shacabka iyo 42 xildhibaan oo aqalka sare ah, ayagoona dhammaantood ay ogol ay ugu codeeyeen, sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaanu dhex qaadnay muuqaal baahiyaha Hiiraaweyn, annagoona wax ka weydiinay sida ay u arkaan wax ka beddelka iyo ansixinta afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid oo nala hadlay, waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Horta aad iyo aad aan soo dhaweynaa marka ugu horreysa. Annaga inaan meel taagnaano waa laga fiican yahay, sababtoo ah waxaan dareemaynaa 12 sana hal meel baan taagnaynay. Talada gacanteena inay soo gasho dan weyn bay nagu jirtaa. Horta aragti ahaanteedii ah ra'yigayga sida ani aan qabo, 12 sannadood waxaan ku soo caalamaanay inaan ka soo gudubno, aan berri meel kale aan tagno, weji kale la gala waa muhiim, wax diidaya ma laha, waa muhiim. Haddii la yidhahdo ilaan taladii aan aragtideydii ha noqoto mar walba aan meeshaan u taagnaynay, in talada gacanteenna ay soo gasho oo la daadihiyo degmooyinkii tuulooyinkii ay tagto waa muhiim. Ilaan haddii la yidhahdo 12 sano kale haddana meel laan sii taagnaanaynaa, kiiba kii ka dambeeya anaa ansixinaya uu taagan yahay, taas waxa macnaa ma keenaysa. In la ansixiyo waa ku faraxsanahay, waana soo dhawaynayaa. Dad baa metelo oo baarlamaanka u jooga labada maamul. Annaga hadda baarlamaanaana metelo soo ma ah, waxa ansixiye waa maamullo baarlamaan way soo ma ah. Dadkaasna dad baa metelo baarlamaanka u joogo. Wax maqan meeshaan maba yaalliinba. Dad siyaasiyiin oo raba sanduuqiina ka cararaya, dadkaas unbaa yidhaahda nimankan maamuladaas way maqan yihiin, dadkaa unbaa yidhaahda.
Nimanka baarlamaan baa u jooga, baarlamaan baa metelaya. Haddii la ansixiyena day Soomaaliya ka mid yihiin. Horta baarlamaanka taladii inay gacanta ka baxdo, talada shacabka soo aadaa fiican marka ugu horreysa. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha haddaba way joogaan, soo maa? Waan ku dhaqmayna, soo maa? Wax dhibaata maa ka taagnaa? Sideeda dalka macnaa muhiimaddu waa madaxweynaha inuu veto lahaado waay marka ugu horreysa. Haddii laba nin oo veto leh xafiiska wada joogaan, maba wada shaqayn karaan. Hal nin inuu vetoga lahaado waay, ninka kalena la shaqeeya. Dalalka aan dariska nahay hadda waa madaxweyne ku-xigeenka Kenya oo kale ah, veto ma laha. Ethiopia madaxweyne ay leedahay, veto ma laha. In la fahmaa fiican horta marka ugu horreysa. Dad waxay ku leeyihiin dimuqraadiyad baan ku dhaqmaynaa, dimuqraadiyad sida ay tahay wax u dooranaynaa, haddana dimuqraadiyaddii diidan baa jira, soo mogi? Dimuqraadiyadday diidan yihiin. Dimuqraadiyaddu sidaa ma aha. Dadka inay isdoortaan waxna dooran karaan waa muhiimadda taas waay. Hadda annaga runta haddii laga hadla, dadkeennii baarlamaan ma soo door, shacab ma soo doorto. Haddii shacabka talada gacanta loo soo geliyo waa muhiim, wax diidi kara ma laha. Hal iyo laban in loo joojiyo ma aha.
Warka subaxnimo ee dhegeystayaal maqlisaan. Dibadda intaan aadin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre, hogaamiyaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo mas'uuliyiin kale waa kuwo ilaa hadda fagaarayaasha ka soo muuqda ee sida weyn u diidan hanaanka wax ka beddelka iyo sidoo kale dhamaystirka dastuurka dalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed iyagu waxay ahaayeen kuwii mucaaradada weyn la hortaagnaa dhamaystirka dastuurka 40 qodob ee ugu horreysay, laakiin weli iyagu wax qoraala ma aysan ka saarin tan iyo markii baarlamaanka si rasmi ah uu shalay uu ansixiyey in markaasi afartaasi cutub wax ka bedel lagu sameeyey. Laakiin ilaa hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Cali Khayre iyo Siciid Deni ayaa ah kuwa caddeeyey inay ka soo horjeedaan, sidoo kalena sheegay in marna aan la aqbali doonin tallaabada uu qaaday baarlamaanka oo aysan shaqayn doonin haddii uu madaxweynuhu taas ku adkaysana 1991-kii iyo 2022-kii Miranayo dib lagu laaban doono. Intaa waa qodobadii gudaha dhegeystayaal, markana dibadda haddii aynu eegno baraha bulshada waxaa saacadihii lasugu dambeeyey ku baahay qoraallo ay dad fara badan faafiyeen oo ku saabsan khayrka ku jira habeenka Laylatul Qadriga, kaas oo inta badan dadka qoraalada soo dhigaya ay soo xiganayeen imaamka masaajidka barakeysan ee Maka, Sheekh Cabdiraxmaan Sudeysi. Nuxurka fariinta ee baahday ayaa ahayd in markaasi ay ka faa'iideysiga habeenkan barakeysan ruux kasta uu heli karo si gaar ah. Maamulka masaajidka barakeysan ayaa beeniyey fariinta la faafiyey ee loo markaasi tiirinayay sheekha, iyaga oo qoraal kooban oo la soo dhigay barta Facebooka ee Inside the Haram lagu sheegay inaysan sal iyo raad toona lahayn arrintaas. Fariinta baahday ee baraha bulshada lagu faafiyey oo lala xiriirinayay Sheekh Cabdiraxmaan Sudeysi oo ku saabsaneed 10-ka dambe ee bisha barakeysan Ramadaan waa khalad iyo mid sumcad dil ku ah, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay maamulka. Sidoo kale waxaa Sheekh Axmed Atiku Awuul oo ah macalin ee markaasi diinta Islaamka ka dhiga uu isaguna sheegay in arrinkaas kooxo gaar ah ay ka dambeeyeen, dadka muslimiintana laga raaligelinayo. Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn dhegeystayaal saaka wanageynta cidda uu sheegana hiiraanweyn.net ama .com. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.